بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xalqadeennii taariikhda dowla islaamiya geeka mayn ku hadlaane dowlad Cabdullahi bni Zubayr radia allahu canhu fi lxijaaz walciraaq wasaa'ir jaziirat alcarabiya. Dowladdii Cabdullahi bni Zubayr ama khilaafatu Cabdullahi bni Zubayr, khilaafadii Cabdullahi bni Zubayr oo haytay Xijaaz iyo Ciraaq iyo Jaziirat alcarab intiya kale, fi ljaziirati alcarabiya walciraaq bayra kornafadaan dowladdaas ya ku hadlaan ama khilaafadaas ku hadlaan insha Allahu tabaaraka watacaala. Anti unun ku hadalna yani dowladdaas umuuraja unun ku hadalna ma in baahana halqadeena geeg in xoogga saarna inuun habandhigna shakhsiyadda Cabdullaahi ibni Zubayr. Cabdullaahi ibni Zubayr waa saxaabi waaye, asxaabada rasuulku mid ah sala allahu alay wasalam wa radia allahu canhu. Cabdullaahi saabtirshay ku argaas aawshay mela ray Zubayr ibn Alcawaam ibn Asad ibn Cabdilcuza ibn Cabdimanaaf, axad alcasharati almubashariina biljanna daar salaam. Aawshay may kumid ayaha dadkii 10kii qof rasuulka sal ly slam si gaara jannada ka bishaaray, casharat almubashariin eraa kumid ayay. Abtirshayn waa Cabdullahi ibn Zubayr waaye. Abtirshayn may leeray Cabdullahi aawshay Azubayr ibn Alcawaam la eraa, Zubayr ibn Alcawaam ibn Asad. Asadka markumaas ugu dhiyana Khadiija binti Khuwaylid ibn Asad waaye. Khadiija binti Khuwaylid umulmuminiin radi allahu canha intaas ku kadhiyaayaan. Bacd riwaayaat in inays tala sheege, laakiin saan hata aragaha Khadiija binti Khuwaylid ibn Asad waaye, Zubayr ibn Cawaam ibn Asad marka in ilma adeer England dhowto, Waraqata ibn Nawfal ibn Asad, Xakiim ibn Xizaam ibn Asad. Asadkaas markuu asadu Qurayshin la asadka la jara oo qabaa'ilka Carabta ah. Asadkaas kale ma la reehan Asad ibn Khuzayma la reehan, ma dhaladay Kanaanata ibn Khuzaymi la dhaladay. Banu Asad hoob leer caamatan dadkaas la jeeda, laakiin Quraysh dhatay marka roog Banu Asad hoob leer Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay. Qusaygaas rasuulkanaas ugu dhiyaayeen. Lankan nabag oo waji afaraade aljad raabic waay. Rasuulka owoji kowad waa Cabdulmudalib, awoga lamaad waa Haashim, awoga saddexaad waa Cabdimanaaf, awoga afaraadna waa Qusay ibn Kilaab. Qusay ibn Kilaab, Qusaygan iyo afar kuli dhalay Cabdimanaaf iyo Cabdidaar iyo Cabdulcuza. Cabdulcuzaga markuu inta taariikhda xifdiidii asadkan dhalay, asadka qabiil nagda markaan Zubayrna Cawaam qabiilkaasaa ujeed. Markuu saxaabada mashhuuriintana sheegay waa umulmuminiin Khadiija bint Khuwaylid ku mid may ku mid aha ereyha Xakiim ibn Xizaam lanka sakhiga haya ku mid may kale ku mid ahaa saxaabi ima un hatama eraan laan warshii markii iyo dhimad yahay markii rasuulka ha ku degi godkii usakajar qaaru Xiraa laka merji, laakiin Khadiijin jeesi way leeray oo natay cilmu kutaabadii maray wal ku baraday leeray Waraqata ibn Nawfal lankaas nafsadii Khadiija ilmaadeeray. Nasab ahaan markuu intaasa sheegni iyada liinku fahmay kaale rasuulka ma isku dhigaynaha Qusay ibn Kilaab ibn Murra ibn Kacab ibn Luay ibn Ghalib ibn Fihr al-Qurayshi al-Asadi waay. Intaas markii aanu ku guduba Zubayrna Cawaam may ku mid ayaa xawaariyiinta rasuulka likulli Yani rasuulka saxaabigaas derji gaara waa siiyaaye. Likulli nabiyin xawaariyun wa xawaariyu ummatii Zubayr Cawaam er. Ummad kasta xawaari lan saafe let saafigii meerahe Zubayr Cawaam si Abu Cubayda baan ari amiinu hada umma la la kadalika Zubayrna saaso. Zubayr may kumid ahay min dadka in korriyahay islaama kumid ahay asaabiqiin aweyna alislaam calaa yadi Abi Bakr ka islaamay kumid ahay toddobaadyada in korriyay islaamka markii laha daahiri oo bicithada dhiidi iyo ka jeede markii rasuulka la hadiro usbuucyada in korriyay dadka islaamay kumid ahay dhalinyaradii reer Maka oo meel araaya kumid ahay. Zubayr Maka ka dhaladay meelaha ka barbaaray. هاجر إلى المدينة واي وشهد المشاهد كلها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. مشهد كسر رسولك يا اللي جري لطم إلى رأي خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان يعني يلا جري خلافة علي بن طالب بالله وشي فتنة دياسي يجيريودي دقالكي ما رأي يوم الجمل رأي يلا كدلي قعنت الدلي إلا حتى ما يقول لكن dadka cadaawal islaam haayeen iyo dileen un ha sheegni oo sabciyiintii Cabdullahi ibn Saba alyahuudi fitnada usakii iyo usla kaaladay farisiyiintii oo majuusida haayeen oo daakhila dowla islaamiya daakhila umma islaamiya fitno badan ka abuureen dadkaas dadkii fitnadaas dadkii huri fitnadaas yalla ka waaya la ere yalla ka dili Zubayr Cawaam. Markii intaan ku gudbo Zubayr Cabdullaahi aawshay kaasu Zubayr may dhalay Safiya binta Cabdilmutalib ya dhalay rasuulka inaaysa dhalay dhinigaasna may buaha may qaraabo dhow ku lahaay reer abtiidis dhan way ahayna Bani Cabdilmutalib iyo reer abtiidis haayeen rasuulkiisu ma hayna alan abta iyo alan ini haayeen. May kala jirtay ha Zubayr aadis Safiya may ku mid ataha yani min asaabiqiin alislaami ku mid ata gibro Cabdilmutalib dhalay xaliyintaha islaamtay islaamnimada hadeertay islaamtay ayaa ah Safiya bint Cabdilmutalib Umu Zubayr. Lankun hadku sheekoyin fadaan awoodis awshii dhali waay. Markan yeedana meel raay ahmiyad fara badan kale. Marka Cabdullaahi saxaabi waay, awshayna saxaabi waay, awoodis awshay dhalina waa saxaabiyad waay. Dhinigan markii lanku abtiri may baa sadafa oo saxaabe ayaa nagada. Ama Cabdullaahi aadismaha meel raay Asmaa binti Abi Bakr Sidiiq radiallahu tacaala canhuma. Asmaa binti Abi Bakr ya dhalay. Asmaa may haytay gibroogi maridi asaabiqiin alislaam awshab ho islaami usbuuciyadin korrey dadka islaamiya kumid lanna Abu Bakr Sidiiq radiallahu ilahi mayn guuleyey zawjadiis Umu Ruumaan iyo arinyo dhan islaameen. Markii lagu reeb Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr oo islaamnimiis eed gadaal hamarti. Asmaa bint Abi Bakr aadiya ah kala hayti Umu Ruumaan ma dhalna aadiya gooni hayti qabaa'ilkan kala hayti laakiin zawjada oo markii islaamnimada kuwaysa bictada dhiyaas Abubakar idan fadhiidi Umu Ruumaan la Caaisha Umul Mu'miniin Caaisha say aadiyo waay Cabdullaahi ibn Abi Bakr aadiis waay. Marka saaso Asma may buaha daatu nidaaqeen la anti wa nidaaqaaki fil janna waay dadka janna laga bishaaray ka jirta nafsadii dadka rasuulka janna laga bishaaray 300 iyo ziyaada ay diireen dad yar ma ah tumanka may buaha waa dadka inka tum ashar mubashirin waa tumanka xadiis gaaraka koysi khase lang maamusi la maaye dad badan kale janna laga bishaaray jara. Asmaa waa gibirti maamulaas waay leyladii hijrida oo rasuulka sal slam iyo Abubakar hijroodeen sideedii hamin godka laga jari raashinka oo natay aawshay rasuulka aameen iyo gacantay ka sheenasi waana si xiilad iyo xadaaqa xadaygnimo ka jarta xadaaqa si xadaygnimo ka jarta oo kartanimo ka jarta mas-uuliyad ka jarta yahula sanfulaasi galabtay saddexaad godka lagu bahaay dheelii maalin saddexaad godka lagu bahaay godka saddex sadgee laga jari hamiinka maray markaas hamiinka godka hagale saddex hamiin iyo sadegee gee saddexaad oo anka dambeeyo yo godka ku bahaayeen ya mayla raay weeladii saxiid iyo walkiirta wayti suunqo iyo mahooja kiirdaasi hagoyti shalta riigdi weelada kiirta rasuulka fikirkaas iyo waxyaaba ee suubid eedanka shukri meeray anti wa nadaaqaaki fil janna wa daatu nidaaqeen lere Bilaamitaas oonatay meel raay jihaadkaas iyo oonatay halgankaas dheer islaamka kale iyo dhali, isla markaasin hadde waa meel raay saaxib rasuulillahi sala allahu alay wasalam, awala man aslama min arijaal Abubakr Sidiiq ba aawshe e. Marka meelo marka Cabdullahi Zubayr unu ku tirina, aadis us waa saxaabi, aadis Asmaa binta Abi Bakr waa saxaabiyad. See socay obooshi aadis dhali, obooshi oo aadis dhaliya fayda dogeysin kuwalayna obooshi oo aadis aawshe ah waa meel aray lanka la araw Abu Quxaafa, Abubakr Sidiiq aawshi saxaabiyu. Aboodiye oo aawshe dhali Abubakr Sidiiq ayse Umulkhayr yalara saxaabiyad waaye. Afar falan saxaabiya meel argay arikan un hati sheekiisahayn Cabdullahi ibn Zubayr, xitaa walaalshii Curwata ibn Zubayr saxaabi ma ismail raay marde marka nabaga dhimadaya dhaladay. Marka saasu marka Cabdullaahi abtirhaan ina sabhaan antaasaan gudubaan. Cabdullaahi may dhaladay sanadkii koowaad hijrada iyo dhaladay fi madiinati rasuulillahi sala allahu alay wasalam, madiinada rasuulka ka dhaladay. Awalu mawlidin lilmuhaajiriin waa muhaajiriinta onagan koreyna dhalahaay, waan iyada lanka bishaaraysaday, iyada lanka abshirsaday. Culamaau taariikh lanka la rabo Doctor Maxamed Cali Salaabi iyo keyrshii may qoraayana kutubta garuriyana in Yahuudo tari muslimeed unu sixirnay walma dhalaan areen. Markii cunugan dhaladay in ciidanka abshirsaday la sheege, rasuulka iyo afridiye lere tamar iyo afri ka horreeyay oo loo isdeeday riiqu rasuulillahi hayta sala allahu alay wasalam. Idda Zubayr idis iyo idda rasuulka mashal bahanayna meel meega mulaabasada ku dhexay marda horta saaxiib shay gaarka ah waay asxaabadii casharatu mubashirin tumankilaanka weynayd ko kumid ah waay. Labo, rasuulku waa bislaadana alan ibta alan inuu sedi may walaalis aha ilmaadeerayna Khadiija binti Khuwaylid oo rasuulka awlaadis aadayo ah, umul mu'miniin Khadiija binti Khuwaylid ah. Safiyatu binti Xuyay nool nabagina aysa nool weli reerka iska hayd. Mar lamaad markii us Asmaa us qaba rasuulkana Caaisha qaba, hata lama gebrood isla shal qaba. Marka markii laku taba yani baacidka kale iimaaniga laha ku taba kan usariga ba ido iska haya idda nabaga iyo idda Zubayr ido aan iska haya. Cabdullaahi ha barbaari Madiinaha ka barbaari nabaatan xasana, barbaarid fil tarbiya iimaaniya akhlaaqiya oo meel raay fi rixaabi rasuulillahi sal ly slam yaha ka barbaaray. Isla markii markan walaayar ha ka kadi may qaadatay ahyirtis Caaisha yay qaadatay, Caaisha ha korsatay. Walidaalika Caaisha ma leeray Umu Cabdillaahi leeray kunidas Cabdullaahi u qaadatay ahyaraan ata iyo ma dhalan iyo horbal ma dhalan, laakiin maadaama ya ahyarnan ahayd alkhaalat bimansilati ummi leeray ahyarta may teeganta booski aadaya surunta. Marka taas daraadiye Cabdullaahi ibnu Zubayr may buahan gurigii nabaga hata markale ka barbaari yani ahyartisaha koridii leero Caaisha radiallahu canha meelan cilmo fara badan iyo akhlaaq fara badan yaha ku qaaday. Caaisha ma ah yani aadi us dhaqan haan noolayba Caaisha hayd. Cabdullaahi radiallahu canhu lan cilmiga faa'iqe u ahay diinta eedan baradi xaqiiqatan gurigiisa kore bakin sheegahay unug do aysan hay eedan baraka badan eedan cibaado badan. Xamaamatul masjid la rajal waa goleyta masaajidka oo kale xisaabanaay la masaajidku baa mahayn lan shujaac u ahay. Marka dambeyd markuus ha kori yani fi ahdi Uthman bin Affan radiyallahu anhu ya kaale xilligu Ismail aray ama khilaafat Umar Khadaab nagatoy yani marka rasuulka dhimaday 10 jarahay markii awoojay Abu Bakr Sidiiq dhimadayna 10 iyo walaa jare 12 13 jare.
Marka aakhirkii khilaafadii Cuthmaan Cali bin Abi Daalib, khilaafadii roy meel raay Cumar Khadaab aakhirkii yaa may bilaabay inuu isku qeyb qaado ghazawaadka, ku qeyb qaado ya bilaawday jihaadkii socday. Laakiin dagaaladiisu caanka nagada may kumid ahayn dagaalada Afriqiya fi khilaafati Cuthmaan bin Cafaan taxta liwaa yani Cabdullaahi ibn Sacd ibn Abi Sarx, geeka Masar xukumaay fi khilaafati Cuthmaan bin Cafaan. May kumid ahay rag qeyb qaaday dagaaladii meel raay Afriqiya, Barqa iyo meel raay Darablus iyo meelaha hata lambi Tunis lambi iyo meel raay ilaa dhulkaasi dhan waqooyiga Afrika jihaadka muslimiinta galan wiinka ka lahay. May kale galan wiinka lahay oo mashhuurka haay dagaaladii yan dhinaca waqooyiga lan qaaday oona tamil raay Anadol, dalweynaha Turkiga geeka meelankaas oo dowladda Roomaanka meelanka adiga ilaa saas ahayd dhufeysida adagna ka yaaleen Anadol iyo meel raay xuduud bilaad Sham iyo boja kale ama dagaalada kale badala ka galay meel raay daatu sawaari la raay 35 la galay oo meel raay Roomaanka la galay nagatoy. Wa fawqa dhalika dagaaladii oo meel raay Yaziid ibn Mucaawiya hogaamiyay 48kii oo muddo badan la roogi Qustantiniya magaalada la raw albar Orobi dadka roogi ka jiray la Cabdullah ibn Zubair. Markan saasa meel raay macaarigta iyo dagaaladii jireen oo jihaad fi sabiilillahi muslimiinta wadeen oona dowladda islaamiga laga difaacay ama laga bileeriyay inta meel raay la haway qaaday meel raay cilmigii iyo jihaadii la mashhuurka ah. Fi khilaafati Cali bin Talib xilliga markii fitnadaas ay dheeday meel usateed mashhuuran kana wiin ma jirto, laakiin markii caamul jamaaca la nisku fi khilaafati Mucaawiya radiyallahu anhu, amantan hata sheegahay waaye 20 sano Mucaawiya roogi, yani kaana dacwada iyo tacliinta iyo nashru cilmiga iyo jihaadka ballan meel raay baac weynka le wahay oo aragti weyn iyo cilmi weynka leh. Sunuub ha sheegnay markii geeriyooday Mucaawiya radiallahu canhu sanadkii 60aad hijrada oo la dooraday muslimiinta meel raay khilaafada lan dardaaramay Yaziid ibn Mucaawiya, dadka mucaaradee kumid ahay gaaraan lama lan usiinatay meel raay mashhuur ahatay mucaarado ictibaar lahaydey Xuseen ibn Cali ibn Abi Daalib iyo meel raay Cabdullaahi ibn Zubayr oo Maka roogi, Xuseen oo Madiine roogi, lamadan lan mucaaradada ictibaar leh meel raay oo muhiim ah mucaaradadaas. Markan yani hada mucaarado yani raay eed miisaan jeng labaad meel lama lan saxaabi ah hatan awlaadu saxaaba ah, Yaziidna ilaa xat meel raay ku yara da'weyn yahaayeen. Culimadu markuun kitaaba ku qoran kutubta ku qoran inka muhiimsan may kumid masalan hata kitaabkan hortan yaala meel raay mowqif almucaarada fi ahd Yaziid ibn Mucaawiya 60 ilaa 64 waaye. Kitaabkan kitaab muhiim ah waaye. May qoray doctorka la raw Muxamed ibn Cabdilhaadi Ashaybani, caalimkaasa qoray. Yani mowqif almucaarada markii laga mucaarada inka muhiimsan may naqdaasa waa mucaarado oo meel raay labadan lan ay ka muhiimsan qaybta mucaaradada meel raay in gaduudka wala maraas waa lamalan waa Xuseen ibn Cali iyo meel raay Cabdullah ibn Zubayr. Xuseen markuu waa sheegnay iligii dagaalkii Karbala yalla ya ka geeriyoodi. Dagaal may bahaytay niman Shiice intii haweedeen hatana saxaadku ku tabeen dulayan ahayti. Qolada markaasi dhinaca Yaziidku socotay wal difaacasina lanko aan xikmad badanayn yaahu laswedi in meel raay alanka rasuulka sal slam meelanka dhiman iyada lanfaday, laakiin nasiib wanaag ma dhiina. Doctor Maxamed Cali Salaabi, wadaadka Liibiyaanka ah, isu meel khilaafat amiir min Cabdullahi ibn Zubayr, yani isuna kitaabkan iyo kutubka ku sii tir badan ku qoray. Marka mowduucaas mowduuc muhiimsan waaye oona iyadan qiimo badan, laakiin mawsuucadan si xikmadaysan ka akriifado in akri lafada taariikhda islaamka guud ahaan. Ikhwa meel la socodsiyaane ee eedtiin la socodsiiyey taariikhda islaamka cadow fara badan ya been ku qoray, mustashriqiinta nagatoy, yahuud nagatoy, yacni nasaarada noocyada kale nagatoy, nimanka oona tamil raay majuusida nagatoy, waxaan cid kasta oona tamil raay neeb ilaahay nuur shay infaaf aan xaqiiqatan meel raay Sumcad anfay lahayn walba anfay lahayn qoran, luqad carabi qoran waliba lankaas akhriyo kor. Taas daraadiye markii taariikhda dowladda islaamiga la akhriyo in laku akhri dadka ehelshe iyo dadka xalaale ah, dadka meel raay runta ka dadaalay, in kutubta la ictimaado oo lasku dhaafo waxyaaba cadaa islaam qoran iyo dad badan oo muslimiin ah xikmad badan la hayna meel isku kadeedahayn wala qoraan eran mima yufsiduun akthar ma yuslixuuna ah wala fasaadiyaan ba ku badan wala islaaxiyaan. Tan markuu saasana soo wa ficlan dhiidi yani fi khilaafati Yaziid ibn Muawiya, dhibaatada Yaziid deerti may kumid haytay soo khaliifatu muslimiin iyo in la dilo Xuseen ibn Cali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, qadar Ilaahay hayti masiibi hayti. Arrintaas sharaxni in Yaziid marna ka raala nagan in Xuseen la dilay raala ma kahayn. Xuseen dad baan la taliyan, laakiin qadar Ilaahay ka dhii askartisa dili. Askartan ma ahayd mowqif difaac iyo roogeen marka, laakiin lanka oo dhibaatay lanka rasuulka dadka dhibaatay shiicada haayeen. Shiicada may bua dowladda islaamiya yakii weelan waa unu ridaan tumi lama kun weelan teheraan meelo ku tabeen 80 qof oo aalu beedsiya garaabiisa bese iyo markii dagaalka hore in ku tabeen qorshe ma bahay inuu la dilo ba fadaayay. Tajaarub shiica مع علي بن طالب وحسين بن علي وزيد بن علي، يعني tajaarubta shiicada la geliyay anta dhibaato iyo aalbeedka iyo geysan wala sheego korme. ومع ذلك khiyaanimo in sheegadayna iyo aalbeedka jeelin waliyo jeelin male ay xabuu qaraabatahu sabuu saxaabatahu eri shaacirkan saaxib alqahdaani ma eray, yani saxaabada rasuulkana caayeen, aalu beedkana jeelina, rasuulka masalan saxaabiisna caayeen, garaabiisna jeelina raayeen. Jadalaan cinda Allaahi muntaqidaan, waa lama dood Ilaahay orood iska buriyi doonto. Min hunaa may dhiiday markaan mucaaradadaas ciidamada Yaziid sheegni iyo meel reer Madiine weerareen, wabsadeen, ku bacd Maka weerareen iyo Maka xisaarka haayaan iyo Yaziid dhimaday. Yaziid hoo dhimaday, xisaarkii walgaaday markuun nagadan Cabdullahi ibn Zubayr markaan tookadan shilkan ku badbaadi. Qolo kastana nimankan Bani Umaya ku socdeenna niman mutaawiliin ay u ahaayeen, maynas argaayana iyo khilaafada islaamka haayaan iyo laka xadgudubeen argaayeen. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca si rumaysan yihiin khilaafada Yaziid ibn Mucaawiya sax wa khilaafo sax wa. Tan erishi Mucaawiya ibn Yaziid iyana sax leeyo, iyada dood maka jirta in khilaafadii sax ay hadeg. Cabdullaahi ibn Zubayr in khilaafadii sax ay tayana isu amiir mu'miniin ah ama amiir mu'miniin nagaday, laakiin ma amiir mu'miniin nagaday markii oo may la raayay Mucaawiya ibn Yaziid uslangna nin dardaaran xilka la Ilaahay ku obsada wahay arrinta shuurahay ku helo eri langnama dardaarama wa eri waana dhimaday. Markii is casili ku bacd ya dhimaday. Markii lan ku is casili Bani Umaya markuu xukun je Shaam ha ka aruuri, weliba Shaam kaamil moodahayna qiib kumid ah Shaam ha ka aruuri ya Maka may laka dooraday Cabdullahi ibn Zubayr laka dooraday. Miilan markuu dhinaca Bani Umayana may dooradeenaha Marwaan ibn Xakama doorada mardami meel Aali Sufyaanki lankale ku waayen may dooradeenaha Marwaan ibn Xakam. Marwaan markuu khaliifatu muslimiin ma is meel hal san lay roogi wala bilaan la jaranba hal sani roogi halkaasina ma la raay horumar badan waa dagaalada hijuhabku suubiyo, laakiin in caalam islaami inuu isu qabsado ma suubin. May la hanagay Shaamtina hanagay iyo way kuma ganaayeen, may kale hanagay Masarna hanagsaday bis. Laakiin dunida intii kale caalam islaami kulligii may haysaday Cabdullahi ibn Zubayr haysaday isu khaliifatul muslimiin haay. Marwaanka naftiisa walgalday may marka hore saasa fadaay soonatay fada may la raay weliba Maka ambo Cabdullahi baycaha lagala fado iyo barnaamijkaasi may la raay aafagaas dhiidi qaabkaas walan dhiyan. Wa insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxyaabaha una iidan ifiin faano ku midaad markan Cabdullaahi khilaafadiis markuu Maki saldhijahay qaabkan dhalati iyo qaabka horumarin diirti may ku hadla doona muxaadaraadka inay ha socdaan ku hadla doono, laakiin guud ahaan walaanu sharaxaana ma taaha In khilaafada Cabdullaahi ibn Zubayr ha ka toosti aman dhii firaaq xukmi markii dhii firaaq oo xukuma dhii Yaziidkan iscazili, Yaziid yarnama ila raay Mucaawiya ibn Yaziid iscazili ku bacdiina dhamadii yamarkan muslimiinta ma argeena in dowladdaasi meel raay iyada han aruurti khaliifshana langna madardaarangna taasa markun saaxada ku kubahi Ahlu Sufyaan nimanka la raay meela doorjo ka dhamaadi. Wa min huna marka ma saxadan argay in Abdullah Zubayr maka lagu doordo. Abdullah markii roob Yaziid mucaarad ka haay oo baycan la galna marka qaabkaas wal anjaran. Marka warkan may ku bilaawdo doono si khaasan ku hadla doone dowlatu amiir mu'miniina Cabdullaahi ibn Zubayr dowladiis iyo intii jarti iyo wali taqadum ee suubidi wali mixna iyo mashaakil dhamari Cabdullaahi ibn Zubayr iyo nati Marwan ibn Hakam, thumma kudib dhamari Cabdulmalik ibn Marwan iyo nati lankala raw Cabdullaahi ibn Zubayr dhamari iyo nihaaya dowladii bani Cabdullaahi ibn Zubayr onatay la ridi oo dowlatu Umawiya dib hangnagatay dunida muslimka dhan iyo dib an qabsatay fi ahdi Cabdulmalik ibn Marwan. Qadaayadkaas ku hadla doona iyo may kale ku sii hadla doona ظهور حجاج بن يوسف الثقفي، حجاج هداهيروجي ku sii hadla doona usnafdiis ma lahu wa ma عليه ya sheega doona. Marka xalqada in ha socodsaas ha doonto, laakiin tiidan geek anta ka gaabsadaana meel xooga saarane yani nasab ahaan iyo fadiilo ahaan iyo meel raay wali khair uslahay Cabdullah ibn Zubayr radiyallahu anhu wardaah. جزاكم الله خير، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.